In ka badan 21,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ah ee Puntland, iyadoo xiriirka dowladda dhexe ee Puntland uu sii xumaanayo, kaas oo saameyn ku yeelan kara ardaydaas maanta u fadhiisatay imtixaanaadka. Iskuullada Puntland waxaa maanta loogu fadhiisanayaa imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo 12aad. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka waxbarashada ayaa daha furay imtixaanaadka. Imtixaanka ayaa waxaa u fadhiisanaya 21,801 arday oo isugu jira fasalada sideedaad iyo 12aad. 14,239 ka mid ah ayaa u fadhiisatay imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. 7,824 ka mid ah ayaa ah wiilal, halka 6,415 ay yihiin gabdho. Fasalka 12aad ee dugsiga sare waxaa isna u fadhiistay 7,562. Wadarta guud 4,331 ka mid ah ayaa ah wiilal, halka 3,231 ka mid ah ay yihiin gabdho. Imtixaanaadkan ayaa lagu gelayaa 140 xarumood oo ka mid ah deegaanada Puntland ku yaala. Imtixaanaadkan oo bilowday maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ta bisha May ayaa lasoo gabagabayn doonaa 30-ka bisha May. Ku dhowaad 10 sano, imtixaanaadka shahaadiga ah ee Puntland ayaa isku mar ka dhacayay dhammaan deegaanada ay ka taliso, iyadoo ardayda ay gelayaan imtixaanaad isku mid ah kadib markii la mideeyey manaahijta iskuullada Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa ka mid ah deegaanada aanan gelin imtixaanaadka shahaadiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo marar badan dhaliyey muran kala aqoonsashada shahaadooyinka kumanaan arday oo Puntland ah. Haddaba ma laga yaabaa in xiriirka Puntland iyo federaalku uu saameyn ku yeesho ardayda Puntland, iyadoo dowlad goboleedka Puntland ay xiriirka u jartay dowladda dhexe?